Hadday mar dambe kaa soo sheegato, hadday mar dambe kaa soo sheegato, waa aniga adiga inoo tahay. Kow waan kaa siinayaa.
Maanta gacalay.
Hooyo.
Soo lagama qurux badna adoo gabar yar ah oo noloshaadu hadda bilow ay tahay oo wiil yar ah isguursateen in aad gabar adigoo kale ah oo adiga kula eg aad guriga keensatid oo shaqaale ah u keensatid. Waxaa maqli jiray maba dhalana dhowrtaysan ogaa. Maanta da'na maada dhalin. Hooy, maxaa ciidanka kuu keenay? Anagoo weligan ciidan maana soo qabsan oo weligan shaqaale maana arag oo anagoo halkaan ku shidna oo halkaan ku sidna ayaan dhaanka rari jirna oo bahalka la yidhaahdo cidda rari jirna oo xerada oodi jirna. Hooyo, wax kasta hooyo macaan aan qaban jirna.
Waa garta hooyo. Ciidankan ka hadlaysa waxaa u maleynaya waxaa ka wadaa walaashay macaan oo ii imaatay oo anigoo xanuunsan intay caawiso, soo maahan? Dhib ma laha hooyo. Walaashay haddii loo baahnayn oo laga nacayo guriga laga rabin oo aniga inay caawiso, waa xanuunsanahay, dhakhtarka hadda ka imaaday. Dhakhtarkana waa culusta ayuu dhahay. Jikadana galaya waxaana qabanaya saaid ay dhibaysaa, waa uurkayga ugu horreeyay. Marka intuu ii naxariisan lahaa oo asiga dhihi lahaa booyaysan kuu qoraayo walaashay ila joogto, uu rabo inuu banaanka iga saaro. Marka he bas he shaqada dhinac ka qabto. Hadda musqusha waa kaasaa biyo kusoo daaday, ha dhaqo, ha ka bilaabo.
Yaa, maxaa tiri? Musqusha ha dhaqo? Maana ninka qabaa suuliga dhaqaya? Ninka wuxuu la yidhahdeen cadday gasheena. Naa isku xushood, gabar weyn baa tahay. Naa dhaqankan guryihiina laga yaqaanaa. Nama hooyada iyo aabaha ay arki jidha, aabaha suuli dhaq ma aragta? Ma aragta aabaha ay suuli dhaqa? Yaa, anigu mustaqbalkaagaan kuu sheegayaa, gabadhaa iska bixi, reer ku filan noqo. Gabar waa tii reer ku filan ahayde oo ninkeeda iyo caruurteeda iyo intaba ayadu iyo gurigeeda ayadu ku adkayd. Sida isku dhaan.
Waxaas ma aqaan hawareer. Aniga hadduu rabin inay walaashay caawiso, guriga shaqada dhinaciisa ha ka qabto.
Kanu suuli kuu dhaqi maayo hooy.
Maalin kasta, maalin kasta le maxaa ani booyeysamaya, waa xanuunsanaya, ka tagtay. Maalin kasta maalin qof family ka socda, maxaa waaye dhibaato guriga masaan maanta maxaa soo baxaya meeshaan maalinba habar, maalinba naag halii keeno. Fiiri, hello. Maxaa haysaan Cabdixaliil? Maalin walba hooyo mise habar mise ma inta keenaysa aniga iga dacwoonaysa. Anoo dacwoonaya may aragti weliba anoo naaga oo uur leh oo aniga ahayd in adiga kaa dacwoodo, anoo hooyada inta keenaya ma aragtay aabahayga kaa dacwoonayo. Haddaa walaashay dhibsata, okay, way baxaysaa. Dan shaqada dhinacaada ka qabo, yaa cuntada karsoo.
Hooyadii taladeeda wax ka wanaagsan ma leh.
Hooyo, see tahay? Waa kuu fiican hooyo, alxamdulilah. Hooyo, war ma haysid meeshaan. Waxbaa qasan. Waxaasaana kuu soo wacay inaan kuu sheego. Teeda kale, hade walaashay wax ka qaldan ma aqaani. Shalayna waxaa imaatay, maxaa la dhahayay, dumaashideed. Maantana sodoodeedaa imaatay. Gabadha waxaaba lagu hayaa cadaadis iyo dagaal iyo buuq. Hade hooyo, wax ma ogada de walaashay muu dulqaadan karin inta la gumaysanaaye ama aday naga soo gaartaana. Gabadha ilaani keligii meeshaan wax kama qaban kara, anaaba la dhibsanaya, waa ujeedaaya.
Niyow, halkan naga istaag niyow. War dhegeyso. War allaha lama ummadda Nabi Maxamed ku jira. Aniga xushmo waxaad iga helaysaa markay gabadha aniga walaashay macaana aad xushmaysid. May maqlaysaa? Laba mid, ama dhaqo ama sii daa. Hadday mar dambe kaa soo sheegato, hadday mar dambe kaa soo sheegato, waa aniga adiga inoo tahay. Kow waan kaa siinayaa. Aabahaa ku yaala. War waxaan niyow.
Maxaa ku dishay gabadha?
Afkaaga dheere turumbadan ku dilay iyo dhuqdhuqdaada.
Hadda fiiri, adaa saas isku keentay in lagu dilo oo saas lagu dhirbaaxo, lax kasta meesha isbitaal lagu qalaa. Maxaa kaa khalda adi horta? Ah.
Halo hooyo.
Taag, maxaad igu dhegaysanaysaa maanta o dhan? Ii sheeg.
Telefoon maku dhegaysanaynin hooyo.
Haa, ninkan ayaa intuu ku dilay uu feeraha kaa garaacay oo dhiig ma tagtay, waxaad u qarays mii sheegi kartaa?
Hooyo, imuu dileen.
Inuu dilin?
Maya.
Hey, habeenka dambena waxaan u malaynayaa la tolbeeli waayey adoo meyda in albaabka irintiisa lagaa qaado. Naya, maxuu qaray ninka hadduu ku dilay? Naya, macnuu ku kala gooya?
Maya hooyo.
Saanaad u furaysa ogaya, istakfirullah. Haddaan ku imaanaya, haddaan ku imaanaya, gacantaan kusoo qabsanaya. Xoolayahay meesha joog. Naya, markuu ku dilaa meesha shid.
Hooyo, muu i dilin, yaa kuu sheega?
Lama noolo, lama noolo, lama noolo, dhimata, dhimata. Inaa balaa gacanta u gashay maxaa ka calool xumada aan dhegaysan karin. Hooyo macaan.
Hee hooyo.
Gabadhayda duca qabto. Ninkaan kugumaana darin aniga shalay markaan ku siinaayay kugumaana siinin intuu ku jukeeyo uu ku garaaco inaad aamusto oo shib tiraahid oo oysid oo fuurtid oo cagaaratid. Maxaa dad la'aan baa tahay? Hooyadaa baa nool oo 20 jira, aabbahaa 20 jir waaye, anaa ku dhalo kugu indha kuusho. Waa maxay dhibka keenay inuu intuu ninka ku dilo aad hadli weyso hadalka anka aad gabtid? Nabal ii sheeg, ii sheeg hooyo macaan.
Hooyo, soo adig markaa ninkan igu dareyso soomaada i dhihin gabar gurigeeda dhaqato ma ka hadasho waxa gurigooda ka dhaca. Soo ma i dhihinoo adiga, soo ma i dhihin ninkaneetoy asiga ku kulkuulinayo ku jeclaanayo, Oo nin fiican oo kula jeclaana soo adiga ima dhihin hooyo. Ma hadalkaas baa ka noqda haddana? Ma waxaa igu dhahda igu waanisay miyaan diidaa? Aniga waxay familkay ka dhaca waxay dhahday qarso, wuu ku jeclaanaya, wuu ku jecel soomaan. Wiilkan shalay jeclaa aan ku dhahay jeceylaan naga dhexeeya oo mustaqbalkiisa aan rabaa. Adiga dhahday midkaas mustaqbal kuma siinayo, kanaa jecel ku siinayo, soomaada i dhihin hooyo.
Hooyo macaan, horta waad mahadsantaha inaad taladeeda qaadatan, ood ku fiican tahay, laakiin ani kuguma aanan darin hooyo dhibaato, problem iyo dhib iyo culays ku haysta inaad iga qariso. Markaan ku leeyahay gabar gurigeeda kama sheekayso, macnaha waxay oga dhigan tahay adiga iyo ninkaaga waa isku dhici kartiin, waan xanaaqi kartiin, laakiin dil sheekadu ma ahayn. Marka hooyo macaan, horta kuguma daraan inuu dhibaato kuu keeno ama uu ku rafaadiyo ama culays ku saaro, ee waxaan kuugu darnay shalaba inaan nolol qurux badan uu ku geliyo. Hadduuba saan keenay, sheekadiisu waa waaweyn tahay, bal hadda asagaa
Qolka ku jiraa.
Ii soo kici habartaya, fadhiga fadhiisane, la kala bixi maayo. Dil ah aniga 50-ka sano lee qabo liima dilin.
Cabdixaliil, hooyaa imaatay.
Yah, maadaa hooyo u yeedhay? Adaa u yeedhay soo maa?
Isdeji bal, adi mara igu qaylisid iyo mara idishid le maa taaganta. Ani hooyo ma wicin, ayadaa imaatay inay kula hadashay radaayo, soo kac.
Salaamu calaykum wiilkeygiyo.
Calaykum salaam.
Horta Cabdixaliimow, ani adiga dad ehela waa nahay, dad qaraabaha nahay, dad saas usii kala fog ma nihin. Shalay markaan gabadheyda ku siisanayna, Soomaali baa waxay tiri ushaada inaad ka qaadan karta waa loo dhiibtaa. That's why baan gabadheyda kuugu daray, maadaama aan aniga adiga dhan walbana ka wada dhalanay, qof aan aqaano oon xushmeyn oon ku dhalay. Laakiin midda aad samaysay midaan horta kaa filaya ma ahan, midaan hee kaa filaya ma aha. Inaad canab u gacan qaadi doontana kaama malaynayna. Maxaa kuu geeyey? Maxaa isku qoontay? Nin inaagtiis waa isqoomi karaan, laakiin inaad u gacan qaadi maa inaan soo wargeliseeda. Aabaheed baa jooga oo tireed kaalee bal arka ehelkii oo gabadhiina waxay samaynayso. Wejigaaga dhanna farxad kama muuqatay, bal wax ii sheeg.
Oy dee horta waxaa la yidhi gacmo geljir hoos baa loo wada dhaqaa. Gabadhan waan yaro canaananayay, wax aan dilayna ma laha, sumada fahmin. Waan yaro canaananayay, ninii naagtiisana colna ma aha, heshiisna ma aha. Marka hawlahan waa hawlo yaroo waan yaro edbinayay, wax aan ku sameeyey ma laha, umana gacan qaadin. Ta kale walaalkeed Cabdullaahi, laakiin iska dhaaf. Iska dhaaf sheegaya.
Cabdullaahi muxuu sameeyey?
Cabd iska dhaaf, waxba afka iga soo xadeen.
Okay, waxaa tiri waa canaanaya tiri gabadha. Canaan iyo dilna labay kala tahay. Gabadhan indhuhu burcad gaduudan ay noqdeen say u oynaysay, malaha dariska ankay waa maqleene. Hataa arrintaas aniga aabaheedna uma sheegaaye, qof kalena uma sheegaaye, walaalkeedna uma sheegaaye. Waa sida aad sheegto, gacmo gali jiro hoos baa loo wada dhaqaa. Maandhow gacliyow, marna ina adeerow, maray gabadhan kaa soo dacwoto, mar dambe qayladayaan maqlay. Mar dambe qaylada hadduu aabaheed iyo walaalkeed ogaado, carradu dhaqmi mayso.
Waxba ma maqleysa.
Shalab anaa kugu daray.
Waxba ma maqli doonta haddaydan cusbo ku darin.
Marka haddii mar dambe arrintaas ay soo badato, ay xaaladdu cilaas gaartana, waa haddee.
Way kusoo lugeysa hooyo.
Maya, maya, dhib mala.
Kusoo lugeysa, waxba ma jiraan.
Khayr Allah ka dhigo, caafimaadkiina ii muhiima, khayr Allah ka dhigo.
Haa, khayr ilaah ka dhigo. Ninkaas si la dhaqmay si wanaagsan maaha, waana waxay rag isku dilaan. Hooyo Faadumana waa ii timid oo waxay tiri gabadhii baa dishay. Marka seen gacanqaad ugu quudhaa? Ceebta waa nimay ku taal iyo nin lagu tira. Marka ceebtii in aan lagu tiraa la doonayaa, waxaana igama suuroon. Marka adeeroy, arrintaa dhexgala, hawshan iga qabo.
Khayr Allah ku sii. Horta inaad ii imaato ood isoo wargeliso oo wixii kugu dhacay aad ii sheegto, aadan kaaga mahad celina. Waa sidii shalay wax kuu siiyey inaad ammaanadii igu hayso ayaan u jeedaa.
Laakiin waa walaashaa, adiga inaad dhaqaalaysatid yaan shalay kuu siiyey, xigsiinaan kuu siiyey, iyadoo rag u taagtaagan yihiin oo rag badan u taagan yihiin oo iyadoo xataa dad wadato yaan geeska geliyey. Waxaan kaa doonaa inaad adkaysatid. Ya haddaad iska dishid, adaa iska dilay. Waa walaashaa, dhaqo, wax dhaqo, rag iska dhig, is adkee. Cid kastoo ku haysato oo ku haysato oma dhib kugu haysane, anigu waa la socdaa. Yah, nin moog ma ihi reerkeyga iyo arrimahoodii ma moogi adiga, laakiin inaad adkaysatid oo walaasha dhaqaalaysatid isku day kuna adkayso ha.
Haye, waad mahadsan tahay, laakiin reerkayga waan dhaqanayaa, laakiin reerkayga waa lagu dhex jiraa. Shaha mar rabid baan soo cabeeyey.
Ma ceeb, ka qaad gabadha shaa, ka qaad gabadha. Hay aabe, aabe, ii dhig saxanka, ii saar.
Marka reerka waa lagu dhex jiraa, waa lagu dhex jiraa, reerka waa lagu dhex jiraa.
Haye. Nin weynaan aho.
Ha, aadna waad u mahadsantahay saad igu siisa gabadhana waan og, waxaasan ilaa eegi xeerinayaa.
Ay aab, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan aabo.
Dadaal.
Shaahana inaan dhammeeyo waan ku khasbanaa.
Waxaasoo dhan anaa ku galgalanaya.
Insha Allah, insha Allah aabo.
Ha. Ha, insha Allah.
Farxad igu noolow.
Waraa Cabdullaahi, Cabdullaahi, kac. Adna markaan ku arko waa iska hurdaaya.
Yawa.
Kac bal horta.
Maxaa jiro ya?
Day. Maxaa ku samaysa Cabdixaliim?
Cabdixaliim kee? Cabdixaliim yawa?
Cabdixaliim waa taqaanaaye, wiilka Cabdixaliim oo gabadha naga qabee. Maxaa ku samaysay wiilka kaa dacwoonaya?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waay, maxaa waxaas kaale? Ninkaas maxaa ila daba joogtaa aniga? Hadalkiisa maalin walba iga daaya, ninkaa warkiisa magaciisa ma maqli karee.
Fudaydkaagii iyo waxaa ula tagta walaal daradan kugu ogaa miyaa ninka islaama seedigaa ula tagtaa? Midda kale, ninku inuu xidid kula yahay oo gabar kaa qabo miyaadan ogeyn? Walaa waxaas ceeb bay kugu tahay, Cabdullaahi, oo ka xisho dadka xididka ah oo fudaydkan iska daa. Goora ka baxaysid ma aqaanee.
Abbaay, fiiri, walaashii baa taa ku jeclahay. Ninkaas ma ujeedaa? Ninkaa magaciisa inaan maqlo, abbaay macaa, ma rabo. Haddaad ogaan lahayd gabadha walaashaaya ninkaas su ula dhaqmo, wallaahi baad sii diyeysateen, siidina ku sheegteene. Nijaas xun weeye, magaciisana inaan maqlo ma rabo. Walaala, igala durtay.
War taasoo iyada edab darane, hadduuba naga hayuuba fiican yahay. Ninka salaamadeed ka leexo oo faraha ka qaad.
War adiga day aabe, see waay adiga, see xaaladaas say tahay? War maxaa kuu geeyey reerkaas? Maxaa kuu geeyey walaasha reerkeeda miyaad duwanay? Ya sidan ku dhisay reerkaas adiga war ma wahaysid miya? Ceeb. Waxaa la yidhi walaashaa ninka qabaa ogow waa nin ku sigay adiga, inaad ka xishootid waaye yaabe.
Haa ab, muxuu ku sheegay ninku? Ma wuxuu ku sheegay saan u dilay, inaan dilo kuu sheegay miya? Dhegeyso aabbe macana, haddii aan anugu ninkaas dili lahaa, waxaan kuu sheegayaa isagoo mushakalan mushakalan buu ku imaan lahaa. Kowdhe aabbo, ninkaa warkiisa inta iga daysid dullayaa nooli balabsi aabbo, maxaa maanta nooli laga iga daatay ciyaarta aabbo maxaa?
War maanaa.
Dee aabbo, waxaa maanta suuqa ku galan
La ilaaha illa aabbe, miya fiiri, maalin walba inaan kugu wadaa lacag si wax kale ma taqaanin miya? Waryaa, xilligii waxaa lagu jiraa adiga aad wax tari lahayd, soo mogid ya? Balse waxaan sameey ma garana, waxaan sameey ma garana. Waa kana had waxbarashadeydii oo yani oo kugu dadaalay aawe. Waxa shahaado armaajooyinka ka buuxa waad yaabaysaa. Maantana waxaad ii tahay inta aabba jeebkaada waa amar Ilaahay san yaala, amar qadarta Ilaahay diidi mayne. Maalin kasta si anigu waxaan sameeya ma garana, waa ku khasbanahay inaan iga qabo, iga qabo, qabo. Wallahi bal fiiri, intaan kugu soo dadaalay waad og tahay ya. Maanta inaan maaragtay oo aabba si ay ii taagnaato waa amuur Ilaahay. Waxbarashadaadii waad og tahay inta kusoo horsaaye.
Dhegeyso aabe, aan wax kuu sheego. Waxbarashada Soomaalida aan kaaga warramo.
Oo sheegaysa, mataqaan horta ninka Bashiir Goobe la yidhaha, mataqaan?
Ha.
Ma maqasho?
Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay.
Darajo ciidan, darajada ugu sarreysa ninkaas meesha ku gaar miyaan maanta rabta inaan kuu sheego? Waa ogtay, soo ma?
Aadan wax
Dowladda Maxamed Siyaad Barre. Maanta ma maqashta ku dhacday wasiirka haweenka? Ilaahay baa kugu dhaashay fiil aabbo maxaano wasiirka haweenka, waxbarasho, shahaado balaayaa nala soo gelaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Oo Dadka miyaan xishoonayn? See waaye ninkaas meelahaasoo kale loo dhiiba, laakiin dhib male, waa adduunkaa noqday sida ay la yaab male. Waxa wax ku halaabeenba waxaa waaye nin walba meeshiisa haddii loo daylahay oo wadaadka cilmiga waxbaraa loo daylahay cilmigiisa, macalinka dugsiga loo daylahay, ninka madaxda ah madaxnimadiisa loo daylahay, dukaanlaha loo daylahay wixiisa, arrinta saa uma dhacdeen. Marka waxa wax u halaabeen waa sidaas see waay.
Sax.